Alle ciil badana marban sida mayeheraan mudaamusnaayon isha goloco ka siiya. Marti baan ahay, masaafur baan ahay, curadkayga baa xiran, caawimaad baanu imid. Waa layga seexda, waa layga hee. Reer Minnesota waa iga seexateen shalana, idinkoo barwaaqa u buuxa oo balaaye u buuxa baan ana ooyaya idinka tegay. Maantana anigoo marti ah oo maskiin ah oo shalana dulmi laygu cayrsanayay, maantana idiin baahan baa idinkoo buuxa ii quuri weydeen 25,000 oo aan wiilkayga looyarkiisa i weydiistaad ii quuri weydeen. Marka ilmada iga daadanaysa inaad ila caawisaan oo maanta i garab istaagtaan, idinkoo Ilaahay idin siiyey, Ilaahayna xoolaha keeno, Ilaahayna xoolaha qaado, baan idinka baryaa. Marka inaan dhaho marbaan sida mayeheraan mudaamusnaayon isha guluucu ka siiya. Meel dheer baan ka imid oo masaafur baan ahay oo magaaladan waa ku cusbahay. 7 sanaan ka maqnahay Minnesota, America oo dhanna 4 sanaan ka maqnaha. Maanta in la igarab istaago oo 100 100 dollar inta la isugu kay daro wiilkaa yarkaa la ila caawiyo, hadduu soo baxa iyo hadduu soo bixi waayaba, aniga qalbiga la ii daaweeyaan xaq baa idinku leeyahay. Laakiin waa iga seexateen. Marbaan sida mayeheraan mudaamusnaayon isha guluucu ka siiya. Dadka qaar baa waxay ku oranayaan maa qosash waa aamusa. Markaas sababkaa bishimahayga nabarada kasoo baxeen waa depression. Maarata bishintayda waxa kasoo baxay, maarata nabarada kasoo baxay. Markaa naqaska isku celisid oo aad aamustid, xanuun baa kugu dhacaya. Xanuunkuna waa xanuunka bishimaha iga soo baxay. Intaa marka isgado kolle waan ooyaa, hamayn iyo maalin sariirtaasaan ka ooyaa, sariirtaas baan ka dhex ooyaa. Waxaan sariirtaa uga ooyayaana waxa weeye, waxaan rabay baan waayey, wax aan rabay baan waayey. Mana ka tegi karo, mana qaban karo. Ha sariirtaasaan ka dhex ooyaa hameen iyo maalin. Gurigaa intaan ku jiro bustahaasaan hoosta ka galaa. Marka busto hoosta laga galay ma iga bi'inayaa baahi? Waxaan raba ma ii qabanayaa? Saan u ooyaa waxaan arkay anoo bishimihii oo dhan isjexjexmeen oo waxaas iga soo wada baxeen. Waxaasna waa calaamadaha depressionka weeye. Bas anigu depression baan qabaa, anxiety aan qabaa, panicna waan qabaa. Panicgu inuu iga tagaanu qabay, laakiin iyaan dhawitaan isku arka. Marka waxaa idiin sheegaya, anagu Ilaahay baan leeyaha. Ilaahay waa caadil, waxna waa isiin karaa, wax waa iga caawin karaa, ciilka waa iga bi'in karaa. Laakiin waa iyaan daro inaan cadow yeesho without reason. Waxaan cadow ku yeeshay ma aqaano. Waa la ikufsadaan cadow ku yeesha. Waa runtay, waa runtay. Gabdhihiinii oo dhan baa soo baxay. Intaasaan cadow ku yeesha. Waxaan cadow ku yeeshay inaan dadka noo dhihi karo baan cadow ku yeeshay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan cod leeyahay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan caqli leeyahay. Waxaan cadow ku yeeshay inaan runta aqaano. Runtaan cadow ku yeesha, caqligaan cadow ku yeesha, waxa igu dhacay oon ka hadlay baan cadow ku yeesha, daacadnimadaan cadow ku yeesha. Laakiin waxaan idinka idiin dhimay oon idigu cadowsaan ma garanayo. Marka wiilkaaga maxaa loo xira, maxaa loo kaneeyey, maxaa kaa galay? Waxa loo xiro, waxaa loo xiray marka lawyerka la qabto oo lacagta uu qaato oo uu wax sheego, ma markaas iska sugataan? Marka anigu maanaa taagnaa, ma qeybkaan ogaha, ma meeshu wax ku sameynayaan ogaa, ma wuxuu sameeyaan ogaa, ma warqadaha la qoray oo meelaha la dhigay yaa iyo waxaa newsyada lagu qoray baa wada run ah? Ma ku aragteen adduunka o dhan oo waxa wada banaanka la dhigay ay wada run tahay, reportka oo wada run yahay? Ma jiro. Yaa runta iyo beenta soo kala caddeeya? Lawyer baa soo kala caddeeya. Yaa marka waxa weeyaan, qadarta markay kugu dhacdo qofbaa kugu feenfeenanaya inta fandhicilka u qaata. Laakiin aniga ilmadaan awoodaa. Marka ilmadii waayahan dambe waxaan keenay inaan ilmada qarsado, inaan oohinta qarsadaan keenay. Laakiin hadda waan qarsan waaye, hortiinaan ka oynaya. Sababtaan uga oynaya waxa weeye, haddii markaan cajaladaydaas maalin walbaba dhegaysto, qalbiga ayaa adkaanaya, because waxba kama qaban karo. Laakiin hortiinaan ka ooyo. Haddaan keligay ooyo oo guriga ka ooyo iyo haddaan hortiina ka ooyo, maxaa different ku kala taha? Markaan guriga ka ooyayana dhibaato aan qabaan la ooyaya. Marka aan la ka ooyayo, aan ka oynayo bahalkii sariirta aan ka ooynayana dhibaataan la ooyaya. Markaan hortiina ka ooyana dhibaataan la ooyaya. Qof faraxsani ma ooyo, laakiin wuu qoslaa.
Laakiin waxaan la ooyayaa magaalo aan waa hore ka tegay maanta inaan baryo usoo ag fariisto. Ha, baryo inaan usoo ag fariisto igu ayaan daro ya baryo inaan dad aan waa horeba ka tegay maanta danta ay u kaliftay, because adduunyo kulama taliso. Ha, adduunyo waa imtixaan. Qadarta igu dhacday baa i keentay mooyaane, haddaan qadarta igu dhici lahayn ma imaadeen halkaas, ma soo imaadeen gurigayga cagaarka badnaa, magaaladayda kulaylka lahayd, meeshaydii aan Africa waa hore inta iska aaday aan iska xaaqxaaqday dhulkaygii yaraayoon. Ha, xabadayda cagaarka iyo xabadayda mataqaanaa jabaatiga iyo koobkayga shaaha isku cabaayay iyo wasladayda hilibka iyo koobkayga caanaha. Waxa iga keenay waa dhibaato. Dhibaatada ila qaybsada, dhibaatada ila qaybsada. Waxaan idinka idin dhibin baa aniga wax ii taraya. Waxaan idinka idin dhibaynin baa aniga wax ii taraya. Dhibaatada ila qaybsada. Inta caqliga lehay, inta caqliga lehay, Soomaaliya, inta caqliga lehow, dhibaatada ila qaybsada. Doqonka ha igu sii daynina, doqonta ha igu sii daynina. Xoolaha kuwa badanoo waxaa jooga markaan xoolaha lahaa yaqaanay, maantana iyagu xoola haysta, anna aana maanta xoola haysan, because haddaan xoola haysan lahaa idima baryeen. Ha, laakiin maanta qadartaa igu dhacday, mana aamusi karo. Kolla waa ooyaay, ila arka oohintisaana ooyo, foolxumadeeda ila arka. Xiirashaa soo socota, waa soo xiiranayaa, because markaan kurboodo inaan tima xiirtaan jeclaa. Maqaska waxaan kasoo gadanayaa Walgreen. Geeda lagu shave gareeyo timaha waxaan kasoo gadanayaa Walgreen. Timaha iska xiirayaa, because maxaa kaloo qaban karaa? Markaan ciishoodo dee anigu naftaydaan ku ciilbaxaa, timahaygaan xiiraa. Ha, isma qaawinayo oo xijaabkaas aan qabaan qabaya, samaadna garan, xijaabkaas aan qabo baan qabaya hadii Alla idmo. Laakiin waxaan samaynayaa, waa xiiranayaa. Ha, gabdhaha i caawiye inta badan magaaladan waa ku yaryihiin. Lacagaha ii soo diray magaaladan way ku yaryihiin, wax yar iyo wax badanba, because kuwii Minnesota joogay sida kuwa gobolada kala jira ii caawinayaan. Haddaad iigu istaagi lahaydeen, xiidan waa xubin. 100-ka dollar waa lacag, 100-ka dollar waa xiidan, xiidanna waa xubin. Xiidan waa xubin baa la yiri, ma maqasheen? Xiidanku waa xubin. Xiidanku waa waxa xiidmaha caloosha ku dhex jira, waa xubin. Haddaad la'dahay ma noolaanaysid. 100-ka dollar waa xiidan, xiidanna waa xubin. Ma waxaa ii weydeen gabdhaha Minnesota, idinkoo wada dhibaatooday oo wiilashiina dhinteen oo wiilashiina jeel ku jiraan oo dhibaatada ila arkay oo waxaan dareemaya ila dareemayay oon shalay idinla taliyey oo talada iga diideen, inaad maanta 100 100 dollar isugu kay dirtaan? Waa ii quuri weydeen, waa ii quurtaan, laakiin waa ii diideen. Laakiin macno ma leh. Ilmada helelelelelelele ma celin karo. Helelelelelele maxaan ka qaban karaa? Keligay wax ma qaban karo, waxna ma haysto. Ha, bariis aan cuno marna ma waayayo. Kolaan food shelves aadana bariis aan cuno ma waayayo. Laakiin maanta wiilkayga curadka ah oo jeelka ku jira ila caawiya keliyaan idinka baryaya. Anu maamalyuuna murugo la nool oo ciil la nool oo waddan aan waa hore ka tegayo, xataa markaan fiiriyo aan waxba ka garanaynin. 7 sanaan Minnesota ka maqnaa. Hal mar baan imid, 2 week baan jooga, hotel baan ku dhex jiray, waxba kama ogi. Marka waa idin salaamayaa. Ama ila ooya ama igu qosla, ama ila ooya ama igu qosla, ama icaawiya ama icaaya, idinka idiin taallaa. Laakiin anigu ilmadayda walaana guriga dhexdiisa ka ooyeynin, every single day halkaasaan ka ooynaya. Allahna waa baryaya, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.